Jareero waxa uu aad u xasuusinayaa, uu leeyahay ilaawin su'aalahana ku dar, afar koob baanu maraynaa. Jareer, afartaa ma doonay inaan ku weydiiyo, coaching bay lahayd, laakiin weerar baad ahaan jirtay, maxaa maanta difaac ku geeyey?
Waxaa difaaca geeyey, difaac baaba ka ciyaaraa, weerarna waa ka ciyaaraa, difaacna waa ka ciyaaraa. Markaasaan magaalada waxaan rabaa inaan u sheego meel walba aniga ka ciyaaro koobka inuu meesha aan ka ciyaaro in koob laga qaado. 2 sano waxaan ku qaaday Walaalaha, sanadna Siyaara Star baan ku qaaday, sanadkaana Iftin baan ku qaaday.
Laakiin waa markaad shakhsiyaddaada hadlaysaad afar koob xisaabsanaysaa.
Markaan shakhsiyadeeda hadlaya weeye, of course. 3 sanona waxaan qaaday top scorer, sanad waxaan qaaday best player, Minneapolisna koob baan ka soo qaaday. Marka Ilaahay waxaan qadarinayaa sanadkan inaan retire noqon doono soo socdo.
Intaanad retire gelin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, wiigan oo dhan weerar baad ahayd, laakiin maanta markaad Seattle Stars ka timaadeen difaac baad ku ururtay. Ma baqasho difaacooda aad ka qabtay baad taa ku samaysay?
Playeradooda Minneapolis u ciyaaro waa niman aan ciyaar aqaano, sida loo xiro aan aqaanaa difaac, saas daraaddeed.
May, adiga weerarka aad ka soo baxday ayaan ka wadaa, ma difaacoodaad ka soo baqatay ood soo wareegtay?
May, difaacooda kama baqin. Difaac haddaan ka baqay, last year waxaasoo gool ma dhalan lahayn iyo kii ka horreeyeyba. Marka difaac kama baqin, tactics baa ciyaaraynay, niman orod badan bay hayeen.
Goormaad retire gelaysaa marka?
Sanadka dambe markaan Banaadir Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, markaan Banaadir koob la qaado sanadka dambe waan retire gelaya.
Haddii Ilaahay idhaa. Oo Banaadir miyay kuu yeedheen already? Ma application bay dhigeen baad leedahay?
Banaadir koobkii oo bilaabay.
Mise adigaa jecel inaad Banaadir u ciyaarto? Labada su'aalood bay kala yihiin. Ma iyagaa kuu yeedhay mise adaa jecel inaad u ciyaarto?
Waana jeclahay inaan u ciyaaro, wayna ii yarteen, dad walaalahay way yihiin. Marka sanadkii igu dambeeyey inaan ayaga ku khatimo insha Allah baa rabaa, Ilaahay hadduu awood igu gaarsiiyo.
Koobna la qaado.
Inaan koobna la
Marka waxaad leedahay koobkaba anigaa wata, saasaan ugu tegaya Banaadir u qaadaya koob weeyaan ujeeddadaadu.
Nasiibkii calafkaa daba socdo koob.
Bal waa ogaanaynaa Jareer intaasina khayr insha Allah.